Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Eritrea iyo Isaias Afwerki ku qanciyey in Itoobiya aysan saameyn ku yeelan doonin, sidoo kalena aanan la siin doonin biyaha Badda Cas. Arrintan oo u noqotay qalbi qaboojin, qalbiga loogu qaboojinayo Eritrea oo arrintan walaac xooggan ka muujisay, iyadoo sheegtay haddii Itoobiya Badda Cas ay timaado, go-aankii iyo awooddii uu lahaa Siyaasi Afwerki ay meesha ka baxayso. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale suurtagal ma tahay in ay aaminaan isbahaysi cusubna ay la samaystaan dowladda Soomaaliya Masar iyo Eritrea. Dowladaha Masar iyo Eritrea waxa ay si buuxda ula safteen Soomaaliya markii Itoobiya isku dayday inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Labadan dal dhinac kasta oo ka mid ah Itoobiya waxaa kala dhexeeya khilaaf ku qotoma danaha gaarka ah ee saddexda dal. Haddaba maxay tahay sababta ay arrintan ama wadamadan ugu arkeen inay khiyaano u maleegtay dowladda Soomaaliya, ballankii iyo heshiiskiina uga baxday? Waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, dooda biyaha iyo sidoo kale damaca Itoobiya, doorka Eritrea, kan Masar, taageerada Masar iyo Eritrea ee Soomaaliya ay siiyaan, iyo sidoo kale isbahaysigii saddex geesoodka ahaa wixii uu awoodi lahaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, barnaamijka ilaa iyo dhammaadka inaad la socotaan. Kadibna waxaan rabaa su-aal aad iyo aad muhiim u ah inaan idin weydiiyo oo ku qotonta isbahaysigii dowladda Soomaaliya ay la yeelatay Masar iyo sidoo kale Eritrea. Haddaba aynu ku bilowno. Sida aynu la soconno, Masar iyo Eritrea waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan, iyadoo walaaca ugu weyn ay qabtay Eritrea, iyadoo weliba ku adkaysatay haddii ay dhacdo in Badda Cas Itoobiya loo saxiixo ay iyaduna Soomaaliya xiriirka u jari doonto, Itoobiyana ay markaa sidii waa Eritreyana sidii ay Soomaaliya iyo Itoobiya ula dagaalami lahayd labada dalba ay falkeeda geli lahayd. Taasina waxaa keentay ama waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg deg ah ugu baxo magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Kulan maalmo qaatay oo ka dhacay Asmara ayaa waxaa lagu qanciyey Eritrea inaysan Itoobiya iyadu heli doonin biyaha Badda Cas. Welibana hadalkaas hordhiciisa waxaa sii sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter ama X ayuu wuxuu ku sheegay wararka sheegaya in Itoobiya ay hadda helayso Badda Cas oo loo saxiixay inay yihiin warar kutrakutrayn ah. Sida muuqata marka, danaha labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Eritrea marnaba kuma jirto in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyaan. Waxaana jira qodobo aada muhiim u ah. Gaar ahaan Itoobiya waxa ay muddo dheer ku dadaaleysay inay xoojiso awooddeeda dhinaca biyaha gobolka. Intaas oo ay dadaalka ku jirtayna waxaa jiray dagaalan ay wadamadani ku hayeen, haba ugu awood badnaatee Masar iyo Eritrea oo diidan in iyadana lagu soo xadgudbo. Waxaana Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay si gaara isugu hayeen biyo-xireenka webiga Niil. Tani waxay abuurtay walaac weyn oo dhinaca Masar ah markii heshiis ay wadagaleen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ka dhacay wadanka Turkiga, maadaama Masar ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil oo qeyb ka ah nidaamka biyeed ee gobolka. Hadda damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya wuxuu sii xoojinayaa walaaca Masar, taasi oo sababi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan furin u noqday dhammaan wadamadan. Dhinaca Eritrea haddii aynu eegnana, Eritrea waxay u aragtaa Itoobiya cadowgeeda koowaad iyo loolan istaraatiiji ah oo gobolka ka jira. Marka laga soo tago xifaaltanka siyaasadeed, Eritrea waxay sidoo kale taageero u fidinaysaa Soomaaliya, iyada oo ujeedkeedu yahay sidii ay u kala dhantaali lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya, saameynta Itoobiya ee gobolkana ay awood ugu yeelan lahayd. Haddaba taageerada Masar iyo Eritrea ee Soomaaliya ma horseedi doontaa in Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala fogaadaan? Masar iyo Eritrea waxay qaadeen tallaabooyin lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga. Masar waxay sidoo kale sii kordhisay taageeradeeda tababarada ciidamada ee Soomaaliya iyo iskaashiga waxbarasho, halka Eritrea ay diiradda saartay tababarka ciidamada Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin.
Kumanaan askari oo lagu tababaray Asmara. Taasina waxay keentay in labadan wadan waa wadanba uu mid kasta abaal ku sheegto Soomaaliya, iyadoo weliba Asmaro ugu weyn tahay loolanka caasimadeed, iyada oo hadda muujisay in Soomaaliya ay u muuqato wadan ay Eritrea gacanta ku hayso. Afwerki ayaana taas beddelkeeda helay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu laab qaboojiyey inaysan jirin bad Itoobiya la siiyey, isaga oo weliba u bidhaaminaya sida wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uga hadlay arrintan qoraalkii uu soo dhigay bartiisa X. Isbahaysiga cusub ee saddex geesoodka ahaa ee ay ku dhawaaqeen saddexda wadan ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea wuxuu ku dhisnaa danaha wadajirka ah ee dhanka ka dhanka ah Itoobiya. Saddexdani dal waxay ka shaqaynayeen qorshayaal lagu ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa faragelinta Itoobiya ee biyaha iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba su-aashii aan rabay daawadayaasha inaan weydiiyo waa tan. Mar kasta waxaan aragnaa dadka Soomaaliyeed oo leh Masar ayaan u baahannahay, Soomaaliya iyo Itoobiya ka difaacaysaa, iyo Eritrea in xiriirka loo jaro ma qabno, iyo kuwa leh Itoobiya waa wadan Soomaaliya aan marnaba aysan ka maarmayn, sidaas daraaddeed yaan Masar iyo wakhtiga noogala luminin. Haddaba markaa halkaas marayso, faaqidaadda aan samaynayna aad daawatay, maxaa kuu soo baxay? Iyada oo aan ognahay sababta Masar iyo Eritrea maanta u taageerayaan oo ay u garab taagan yihiin, si weyn ay u garabka ugu muujinayaan dowladnimada Soomaaliya, keliya waxay ka dagaalamayaan inay dhaqdhaqaaq yeelato Itoobiya, sidoo kale ay saameyn yeelato, biyaha ay iyaduna lug la soo gasho. Itoobiya oo markii loo eego dhinaca biyaha saameyn xooggan ku leh biyaha webiga Niil, hadda waxaa muuqata in ay rabto markaan biyaha badda inay dhinac ka soo gasho, iyadoo hadda ku doodeysa in ay tahay waddan dadkiisu aad u badan yahay, biyo la-aanna aan suurtagal ahayn in uu noolaado. Haddaba isbahaysiga ay wadamadani sameeyeen ee saddex geesoodka ah muxuu abuuri karaa? Isbahaysigan wuxuu abuuri karaa xasilooni darro siyaasadeed oo dheeraad ah oo gobolka ka dhacda, maadaama Itoobiya u arki karto tallaabooyinkan kuwa iyada looga soo horjeedo, sidoo kalena ay qaadi karto tallaabooyinkaas kuwa kasoo horjeeda. Itoobiya ayaana arrintan waxay sidoo kale ka keeni kartaa in ay dagaalan iyo sidoo kale gacanka hadal awoodeed tijaabiso. Halka lagu tijaabinayo haddii dagaal dhacana waa gudaha Soomaaliya, sababtoo ah Itoobiya ma awoodo maanta inay Eritrea la dagaalanto, mana awoodo inay Masar la dagaalanto, laakiin halkay u sahlan tahay inay ku dagaalanto lana dagaalanto waa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya marka uu dagaal ka dhaco, waa hubaal in Eritrea iyo sidoo kale Masar ay garab sii doonaan Soomaaliya. Sidoo kale isbahaysigan Soomaaliya wuxuu siinayaa fursad istiraatiiji ah oo ay uga faa'iideysan karto xiriirkeeda Masar iyo Eritrea si ay u xoojiso amniga iyo horumarka. Keliya ma ahan marka inay Itoobiya u jajabnaato Soomaaliya oo ay sida ay rabto ka yeelato, ee sidoo kale waa inay Soomaaliya ogaataa danaheeda iyada oo dhisaysa xiriirka Eritrea iyo Masar, sidoo kalena aan meesha ka baxaynin arrinta Itoobiya. Runtii waa muhiim marka in labada dhinac ay si aada u ilaaliyaan, ama ay Soomaaliya danaha labada dhinac si aada u ilaaliso, iyada oo waddan kasta ka fiirinaysa maxaa cilaaqaad ah oo kala dhexeeya, maxaa dan ah oo aad uga baahan tahay, muxuuna sidoo kale kuu galaa marka loo eego wadamada garab istaagga u ah Soomaaliya. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijka wixii aragtiyadaada iyo fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.